Hay khiyaarta, soo dhawaada. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar la dhaho Saabi Hall. Saabi waxay la nooshahay aabaheeda. Saabi hooyadeeda waxay u dhimatay cudurka kansarka ah. Saabi markii hooyadeeda dhimatay, dabeecadeeda dhammaanteed way isbedeshay. Subax subaxyada ka mid ah, Saabi iyo aabaheeda Taad waxay aasanayaan ugaasasho. Saabi wuxuu qori ku dhufanayaa halkaas deero joogtay. Deeradii markay sakaraadaysay, waxaa dul imaanayaan Saabi iyo aabaheeda Taad. Taad wuxuu ku dhihi doonaa gabadhiisa, "Waxaan haysanaa laba wado, labadaas wado oo ah inaan dhammaystirno oon dilno ama inaan wadano." Laakiin gabadhiisa intoo la hadlayay waxay soo qaadanaysaa dhagax, waxayna ugu daynaysaa deeradii madaxa. Taad wuu yaabayaa, wuxuuna ka yaabayaa gabadhiisa waxay ku dhaqmayso, wuxuuna ahay mid la yaaban gabadhiisa dabeecada cusub ee la timiday. Waa subax, Saawin waxay cunaysay quraac. Waxaa halkaas sidii joogtay hooyadeeda, hooyadeeda oo ah Heeraaqraad, waxayna markasto Saawi ka caawisaa inay la tashato. Saawi waxa uu imaanaya saaxiibkeeda Lewis, wuxuuna u qaadayaa iskuulka. Waxaan arkaynaa gaari ay saaran yihiin Saawi iyo Lewis, waxaana ka daba imaanaya gaari kale, gaariganeyti oo wateen ku ciyaal suuqiin oo dhigtaan iskuulka. Gaarigii wuu foodeynaya, wuxuuna ka xiranaya wadada. Waxaana halkaas ugu damayo Lewis gaariga. Saawi waxay arkaysaa mid iskuulka la dhigto oo loo Kiris, wuxuuna meel duur ah oo wadada ah ku xirayay waxaan la aqoonin. Iskuulka waxaa laga qabay xaflad, waxaana halkaas soo gaarayaan Lewis iyo Saawi. Saawi waxay la kulmaysaa macalimadeeda Jenis. Macalimadda waxay ka yaabaneeday Saawi si isku bedeshay nolosheeda markay dhimatay hooyadeeda, waxayna ahayd qof bedelatay dabeecadda. Waxaa la gaarayaa xilli qado, waxaana arkaynaa Lewis oo kaligiis fadhiyo, waxaana u imaanayso saaxiibadiisa Saawi. Lewis iyo Saawi waxaa ka dhexeeyey xiriir, waxayna halkaa ku sheekaysanayaan labadooda. Lewis wuxuu shaah ku daadinayaa Saawi, Saawina way xanaaqaysaa, wayna ka tegaysaa. Wax yar iska bacdi waxaan arkaynaa magaalada meel ka mid ah oo qarxayso. Sidoo kale waxaan arkaynaa booliiska iyo dabdamiska oo la tacaalayaan gubashadaasiiti. Saawi waxay soo aasanaysaa suulida, waxayna la kulmaysaa gabar lo'aana oo ku qarinayso suulida korkeeda wax. Markay baxdo, Saawi waxay bilaabi doontaa inay kontaroosho halkaasiiti ee fiiriso waxay gelisay, laakiin halkaas kuma arkayso waxba. Waa hagaag, waxaan kusoo noqonaynaa kafeterigeena. Waxaana arkaynaa gaarigaasiiti oo kafeteriga kusoo galaya si xawg ah. Gaarigii waxaa kasoo deganaya wiilka lagu magacaabaya Chris oo ku xirayay miinada magaalada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa halkaas dhaqso kusoo gaarayso Ana oo ka timiday dhanka suulida, waxayna wadatay bistoolad. Chris wuxuu bilaabayaa inuu toogto dadkii halkaa joogeen sida u cabsi geliyaan kuwa kale. Kan waa iskuulka damiinkiisa, magaciisana waxaa lahaa Kiib. Sidoo kale waxaan arkaynaa gangistarka hogaaminaya kooxdaniti, magaciisuna waa Tristan. Booliiskii iyo dabdamiska waxay ku mashquulshanayeen xakameynta qaraxyada iyo gubashada magaalada, kuwaas oo kusii badanayeen, waxayna ugu talagaleen maafiyadaaniti inay ku weerariyaan booliiska shaqadaas. Saawi oo kasoo baxaysa suulida waxaa ka hor imaanaysa haweeney, haweeneydan oo dhaawacneeday. Saawi intay la tacaalaysay waxa ka baxaysa nafta. Saawi waxay dareemaysaa in lasoo weeraray iskuulka ee xaaladeeda ay tahday mid halis ah, waxayna dhegaysanaysay waxay ku hadlayeen maafiyada. Maafiyadii ayaa waxay ka codsanayeen ardayda waxay u baahan yihiin inay sameeyaan keliya, haddii wax kala sameeyaan waa la dilayaa. Chris wuxuu xabad ku dhufanaya gabar halkaas sidii joogtay, asigoona hogaamiyihiisa ka qaadan amar. Waxaa ku qaylinaya hogaamiyihiisa oo ku dhahaya, "Waxaa samaysay wax qaldan." Kiib waxaa loo dirayaa inuu soo fiiriyo suuliyaasha qof ku jirto iyo meelaha kale, laakiin halkaas city waxaa joogtay Saawi. Saawi waxay isku qarinaysaa suulida korkeeda. Waxaan arkaynaa Taresam oo hogaaminaya maafiyada niti. Wuxuu siinaya gabar taleefon, wuxuuna ku leeyahay, "Waco qofkaa nolosha ugu jeceshahay." Gabadhii waxay bilaabaysaa inay wacato hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa xaaladday ku jirto, waxayna ku leedahay, "Waan ku jeclahay." Hogaamiyihii maafiyada gabadhii wuxuu ku leeyahay, "Hooyada u sheeg booliiska ciyabaha kasoo gaaraan halkan hana imaadaan." Taresam wuxuu amar ku siinaya dhammaan ardaydii joogta halkaa city inay wacdaan waalidkooda, wuxuuna ku leeyahay, "Qof kasta waxay haystaa jaaniskii ugu dambeeyay nolosheeda, qof kasta ee jeceshahay ha wacato." Waxaan arkaynaa Lewis oo wacanayo waalidkiisa. Saawi waxay kasoo dhacaysaa meesha kore ee ku socotay, waxayna kusoo dhacaysaa dhankaas iyo kushiinka. Waxaa maqlaya dhawaqii Chris, wuxuuna soo aasanaya dhankaas iyo kushiinka. Saawi waxay bilaabaysaa inay dhuumato, laakiin waxaa halkaas city jooga ku dhuumanaya nin. Ninkii waxaa madaxa ka jebinayo Chris oo ku dilaya halkaas city. Hogaamiyihii maafiyada wuxuu wacayaa qaybta iskuulka ee receptionka, wuxuuna u sheegayaa xaaladda ka jirto halkaniti. Waxaan arkaynaa Saawi oo usoo baxday banaanka, waxayna kasoo baxay iskuulka qaybta dambe. Waxay halkaas kula kulmaysaa arday yar oo joogtay banaanka, waxayna u sheegaysaa wax kasta oo ka socda gudaha. Hogaamiyihii maafiyada Trestam wuxuu ku amrayaa ardaydii halkaa joogtay inay dhammaantood galaan live-ka, wuxuuna rabay adduunka oo dhan in lagala socdo wuxuu sameynayo. Wuxuuna u sheegayaa qolooyinka live kale hadday live-ka jaraan inuu dili doono arday aad u fara badan. Waxaa qaybtaas soo gaaraya laba waardiye, waardiyaashaasiti oo ogaadeen xaaladda ka jirta iskuulka hadda. Waardiyihii ugu horreeyey markuu imaado halkaasiti, waardiyihii wuxuu isku dayi doonaa inuu waaniyo oo ula hadlo si tartiib ah, laakiin hogaamiyihii hogaaminaya maafiyadan wuxuu u sheegi doonaa inay dabeecadiisa asiga eesaas taaday oo wixii ka qabto asiga oo sameynayo. Ninkii wuxuu ku badinayaa warka, waxaanu ku dilayaa halkaasiti. Wuxuu weydiinayaa su'aal ardayda, wuxuuna ku leeyahay, "Yaawa qofka haysto live-ka ugu badan?" Saawi waxay bilaabaysaa inay booqato fasalada kuwaasiti oona ogeyn wax ka dhaca iskuulka qayb ka mid ah. Qaarkood wuxuu u malaynayeen sheekadan inay tahday baraakin, qaarkoodna wuxuu u qaateen sheekada inay tahday mid dhab ah. Saawi waxay bilaabaysaa ardayda qaarkood inay fakiso, waxayna bilaabaysaa inay yeeriso ala arminka dabka sida fasaladoo dhan loogu soo baxo. Laakiin Ana waxay imaanaysaa qaybta.
Korontada qaybtaasiti oo joogay waardiye, waxayna bilaabaysaa inay disho waardiyihii iyadoo daminayso dhammaan alaarmiga ee yeerisay Saawi. Waxay sheekada gaaraysaa dowladda oo dhan, waxaana halkaas soo gaarayay booliiskii ugu horeeyey. Janaalada caalamka kamid a qaarkood waxay soo qaadanayeen laafafka sida TV-ga qaranka. Saawi wuxuu u soctay qaybta receptionka iskuulka, waxaana halkaas jooga waardiyaal. Waardiyaasha gadaashood waxaa ka dhacay qarax, waxayna ku dhimanaya halkaasiti. Sowi waxa uu imaanaysa hooyadeeda oo ah Heraaqraad, waxayna ku dhiirigelinaysaa halkaasiti, waxayna ku leedahay howshaa wadi howl fiican ee meeshaada kasii wad. Saawi waxay sii wadatay shaqadeeda, waxayna bilaabaysaa inay ardayda kasoo fasaxdo fasalada ay ku jireen. Maafiyadii waxay howshaas usoo direen gabadha lagu magacaabo Ana. Ana waxay arkaysaa Saawi, waxayna xabadaynaysaa Saawi. Labadii gabdhood waxay isku qabanayaan qolka macalimiinta. Labadii gabdhood waxa dhex marayo dagaal, waxaana halkaas lagu dilayaa Ana. Hogaamiyihii maafiya Terestam wuxuu tegayaa macalimada dhigto luqadda Isbaanishka, wuxuuna bilaabayaa inuu qashqashaado, waxaana lagala socday caalamka oo dhan. Waxaa newska city arkayo Saawi aabaheeda Taad. Iskuulka banaankiisa waxaa isku imaanayo booliis aad u fara badan iyo waalidiin. Chris wuxuu soo baxayaa banaanka, wuxuuna bilaabayaa booliiskii banaanka joogay inuu ku furo xabado. Saawi waxay ku dhuumanaysaa meel, waxayna arkaysaa wiilkii la dhahay Kiib, waxayna ku dhufanaysaa xabad. Kabacdina waxay bilaabaysaa inay madax ugu garaacdo geedka lagu damiyey dabka. Saawi wiilkii waxay ku xirxiraysaa tiyaatarka iskuulka, waxaana halkaas u istaagayso Saawi hooyadeeda oo aheeda reer aqraadka, waxayna mar kale tala siinaysaa gabadheeda iyadoo ka caawinaysa mushinka. Kiib wuxuu ka yaabayaa Saawi waxay samaynayso, wuxuuna u malaynayaa inay waalan tahay, sababtoo ah waxay isla hadlaysay kaligeeda. Kiib iyo Saawi waxa dhex mari doono hadal, waxayna u sheegi doontaa inayna dilaynin, waxayna ku leedahay waan kuu soo noqonayaa ee meeshaada igu sii sug. Kiib wuxuu ka helayaa oo jecel u qaaday Saawi, wayna ka tegaysaa. Saawi oo wadato qoray waxay ka hor imaan doontaa macalimadeeda Jenny iyo arday kale. Macalimadda waxay u malaynaysay inay ka tirsan tahay maafiyada, laakiin waxay u sheegaysaa inay badbaadisay arday aad u fara badan. Waxayna isku raacayaan macalimadda iyo ardaydii qol kale, waxayna ka bixinaysaa halkaasiti. Macalimadda way soo raacaysaa, waxayna tusaysaa arday fara badan oo ku jira meel kale, waxayna bilaabayaan ardaydii inay ka bixiyaan halkaasiti. Ardaydii lasoo fasaxay waxay u sheegi doonaan waalidkooda inay soo badbaadisay gabar lagu magacaabo Sowi. Waxaana maqlaya aabaheeda Taad, wuuna ku farxaya arrintaasiti. Hogaamiyihii maafiyada wuxuu arkayaa in arday badan ka baxsadeen iskuulka, wuxuuna isleeyahay wac Ana, laakiin Ana taleefankeeda waxaa qabanayso Saabi, wuxuuna u sheegaysaa Ana inay dishay iyada. Hogaamiyihii maafiyada wuxuu ku fikirayaa inuu dilo gabar kale haddii sheekadaasiti noqoto mid run ah. Waxaan arkaynaa Saabi aabaheeda Taad oo dhuumanayo, asigoo ka baxsanaya meesha uu joogiyey. Saabi waxay u imaanaysaa wiilkii la dhahay Kib oo ku xiratay meelay og tahay, waxayna ku leedahay waa ku aaminayaa, imii aaminaysaa? Waxayna siinaysaa qoray, waxayna ku leedahay waxaan kaga baahanahay garab. Wiilkii wuu yaabaya, wayna ka tegaysaa. Saabi waxay u imaanaysaa meeshii lagu haystay ardayda, waxayna u imaanaysaa hogaamiyihii hogaaminayay maafiyada. Waxaa halkaasi la jooga Chris. Hogaamiyihii la dhahay Tresam wuxuu la yaabayaa geesinimada gabadhan, waxayna ahayd qof isku qabto kalsooni, waxayna soo ag istaagaysaa wejigiisa iyadoo ku dhahaysay waa waqtigii ay soo dhiibi laheeday. Laakiin gadaasheeda waxaa ka imaanaya Kib oo difaacaya iyada, waxayna ka yaabayaan doqonnimadiisa. Kib wuxuu kasoo horjeestay taliyihiisa iyo asxaabtiisa. Kib jaanis oo dhan mala siinayo, waxaan xabado ku furayo Chris, wuxuuna ku dhimanayaa Kib halkaasiti. Saawi waxay soo fakinaysaa saaxiibkeeda Louis oo halkaasiti lagu haystay, waxaana soo dabakacayo Chris. Louis waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana caawinaysay saaxiibadiisa. Waxay keenaysaa xafiiska, wayna dhunkanaysaa, waxayna ku leedahay waa kuu soo noqon doonaa. Waxaa bursanayay wiilkii lagu magacaabayay Chris. Waxay bilaabaysaa inuu soo gasho qol, qolkaniti oo yahay waxyaabo chemistry ah. Qolkii markuu xabado ku rido Chris, qolkii oo dhan wuxuu noqon doonaa mid holco, waxaana kor ka daawanayay Saabi aabaheeda Ted. Saabi waxay isdagaalayaan Chris. Saabi markii laga xog badiyo waxaa kor taagnaa Chris, wuxuuna isdhahay xabado ku dhufo marka kabacdi, laakiin waxaa sniper watay oo jooga halkaasiti Saabi aabaheeda, wuxuuna Chris ku dhufanaya halkaasiti madaxa. Waxaa xabadii maqlayo askarta, waxayna halkaas ku xirayaan Saabi aabaheeda Ted. Waxaa daaqada ka arkayso gabadhiisa, wayna ku farxaysaa inuu badbaadiyey aabaheeda. Waxaa keliya oo soo haray Teresam, waxaana loo soo dirayaa Chris sawirkiisa, waxaana usoo dirayso Saabi, waxayna ku leedahay waxa keliya ii haray waa adiga, waana ku dilayaa. Saabi waxay ahayd mid ku jirto life, waxayna halkaasiti kala hadlaysay Teresam, waxayna ku dhahaysay keliya waxaa ii dhiman adiga. Teresam wuxuu ogaanayaa inay sheekada tahay mid dhab ah, wuxuuna ardadii faraha badneed ka wadanayaa hal wiil keliya, wuxuuna isdhahay isku ilaali. Saabi waxay imaanaysaa gaari, gaariganiti waxaa ku xirnaa miino, miinadii waxaa ka dhimneyd 44 second. Waxay bilaabaysaa gaarigii inay ku taraarxiso banaanka, wuxuuna ku qarxayaa halkaasiti. Waxaa halkaasiti soo gaaraya booliis, booliiskiina waxay bilaabaya inay xiraan Saabi. Saabi waxa u imaanaysa hooyadeeda, waxayna ku leedahay wax kastoo samaysa waxay ahayn wax wanaagsan, welina ha quusanin, waxa ku dhiman wax kale oo fara badan. Siinkeena ku xiga waxaan arkaynaa taliyaha ciidanka oo la joogo Saabi, wuxuuna ku leeyahay waxaa qabatay shaqo fiican, wuxuuna bilaabayaa inuu sii daayo. Saabi waxay la kulmaysaa kabacdi aabaheeda oo ku xiran gaariga booliiska, wuxuuna ku leeyahay gabadheedii kuguma khasaarin. Saabi waxay arkaysaa qof dhumanayo oo wato koofi, waxayna bilaabaysaa inay daba kacdo, waxayna hore usoo qaadatay qoriga aabaheeda. Ninkii wuxuu bilaabayaa meel hara ah inuu kala soo baxo lacag aad u fara badan. Saabina waxay ku haysay qoray, waxay ku dhufanaysaa wadnaha. Markay kor timaadan waxay arkaysaa inuu yahay Taresam Oo ahay tuugii weynaay. Filmkeen maanta wuxuu ku dhammaaday halkaasiti. Intaa ku kulmin film noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.